الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Xisnulmuslim ayaan soo wadnay, uu qoray lisheekh Saciid ibnu Caliyin ibnu Wahfin Alqaxtaani raximah llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa maa yacsimu Allahu bihi min addajaali. Maa waxa yacsimu Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga ilaalinayo, bihi kaa sababtiisa, min addajaali, dajaal, almasiixu dajaal, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga ilaalinayo. Masiixu dajaal waa qof imaan doona aakhiru zamaan oo dhib badan, oo ummadda inteeda badan uu gaalaysiin doono oo gaalnimo uu ku xambaari doono. Qofka muslimka ah marka maxaa kaga aadan ama ducada uu akhrisanayo? Waxyaala hadduu akhristo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga badbaadinayo masiixu dajaal iyo dhibtiisa. Marka maa yacsimu Allahu, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga ilaalinayo, uu kaaga badbaadinayo, bihi maaga sababtiisa, min adajaali, dajaal. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man xafida, qofkii xifdiyo, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati lkahfi, oo aayadaha ugu horeeyay suurat lkahfi, cusima, waxaa laga ilaalinayaa, min adajaali, dajaal ayaa laga ilaalinayaa, iyo walisticaada, iyo magangelid uu magangelayo, billaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, min fitnatihi, fitnadiisa uu ka magangalayo dajaal ama masiixu dajaal fitnadiisa, caqiba tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe gadaashiisa, caqiba tashahudi, ataxiyaadka gadaashiisa, ataxiyaadka alakhiiri ee dambeeyey, min kulli salaatin, salaad walba uu tukanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu magangalo. Oo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala markuu magangalayo wuxuu leeyahay: "Allahuma inii acuudu bika min fitnati masiixi dajaal," ayuu leeyahay. Ducadan ayuu akhrinayaa oo Ilaahay subxaanahu wataala uu kaga magangalaya, iyo 10-ka aayadood ugu horeysa suuratulkahf ayuu baranaya ama uu xifdinaya. Adducaau, ducada la akhriyo ama loogu duceeyo, liman, qofka, qaala, yiri: "Inii anigu uxibuka, waan ku jeclahay, fillaahi, Ilahay darsi aan kugu jeclahay." Qofka hadduu ku yidhaahdo "Inii uxibuka fillah," Ilahay dartiisi aan kuu jeclahay, markuu ku yidhaahdo, waxaad ugu duceyn lahayd waxaa la dhahayaa: "Axabaka, axabaka, ha ku jeclaado, alladii, Allaha, axbabtanii, aada igu jeclaatay, lahu, liajlihi, sababtiisa, Allaha sababtiisa aada igu jeclaatay, Allah kugu jeclaado ayaa laleeyahay. Axabaka aladii axbabtanii lahu. Adducaau, ducada la akriyo ama loogu duceeyo, liman, qofka, carada, bandhigay, caleyka, dusheeda, dushaada, maalahu, maalkiisa. Qofkii maalkiisa kugu soo bandhigay, qof baa xoolo kuusoo bandhigay ama xoolo ama maal ayuu ku siiyey. Qofka ku siiyey marka ducada loogu duceynayo waxaa laleeyahay: "Baaraka Allahu, Allah kuu barakeeyo, laka, adiga, fii ahlika, ehelkaaga, iyo wa maalika, iyo maalkaagaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu barakeeyo. Intaasaa loogu duceynaya. Adducaau, ducada loogu duceeyo, liman, qofka, aqrada, oo deen ku siiyey, cinda alqadaa'i, markaad u gudaysa agteeda. Qof baa waxbuu ku amaahiyey, deen buu ku siiyey. Deentii markuu uu ku siiyey waxaad doonaysaa inaad u gudid. Markaad deenta aad u gudayso, ducada ugu duceyn lahayd. Adducaau, ducada aada ugu duceynayso, liman, qof loogu duceeyo, aqrada, ku deemiyey oo deen ku siiyey. Goormaad ugu duceynaysaa? Cinda alqadaa'i, markaad u gudaysa agteeda ayaad u duceynaysaa. Waxaa leedahay: "Baaraka Allaahu, baaraka Allaahu, Ilaahay ha barakeeyo, laka, adiga Allah kuu barakeeyo, fii ahlika, ehelkaaga Allah kuu barakeeyo, wa maalika, iyo maalkaaga. Inamaa jazaau salafi, inamaa jazaau salafi, deynta maxadnaqeeda, alxamdu, waa Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu mahdiyo, iyo wal adaa, iyo gudud weeye. Qofka markuu wax uu ku deemiyo, markaa deynta aada gudayso waxaad ku leedahay: "Baaraka Allahu, Allah kuu barakeeyo, laka, adiga, xoolahan aada i deemisay Allah kuu barakeeyo, fii ahlika, ehelkaaga, iyo maalika. Inamaa jazaau salafi, deynta maxadnaqeeda waa alxamdu, Ilahay in lagu maxadnaqo, iyo waladaa, in la gudo. Qofku markuu wax uu ku deemiyo, horta u maxad celi, kadibna haddana u gud oo deyntiisi ha inkirin wey. Ducaau lkhawfi, cabsida ducadeeda, oo min ashirki, shirkiga laga baqayo ama wadaajinta. Qofku markuu ka baqo Ilaahi subxaanahu watacaala inuu Wax la wadaajiyo ama shirki inuu ku dhaco markuu ka baqo, ducada uu akhrinayo wuxuu leeyahay: Allaahuma Ilaahayow, inii anigu acuudu waxaan magangalayaa bika adigu an ushrika inaan wadaajiyo bika adiga, wa ana aniguna aclamu anigoo og. Ilaahayow, waxaan Ilaahay waxaan kaa magangalayaa inaan wax kula wadaajiyo anigoo og, iyo wa astakfiruka, waxaan dembi dhaaf kuu weydiisanayaa, limaa shay laa aclamu aanan aqoon u lahayn oo ama aan hilmaamay, dembigii aan galay aan ilooweyn ama aqoon aanan u lahaynin. Ilaahayo, dembi dhaaf aan ku weydiisanaya inaad ii dhaafdo. Ducadan iu akrinaya marka: Allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wey iyo wa ana aclam, wa astakfiruka lima laa aclam. Adducaau, ducada loogu duceeyo, liman qofka qaala yiri baaraka Allahu fiika, Allah ku barakeeyo. Qof baa kuu ducey, wuxuu ku dhahay Allah ku barakeeyo. Ducada ugu duceynayso waxaad leedahay: wa fiika adigana baaraka Allahu, adigana Allah ku barakeeyo. Wa fiika adiga dhexdaadan baaraka Allahu, Allah barakeeyo, saasaa leedahay. Ducaau karaahiyati tiyarati wuxuu u baabeystay haddana mualifkeen wuxuu leeyahay ducaau, ducada la akriyo ama ducaau karaahiyati tiyarati, baasaysiga necbanaantiisa ama naceebkiisa ducada loo akhristo. Qofka yacni mararka qaar waxaa laga yaaba wax inuu baasaysto ama adiga inuu ku baasaysto. Baasaysigana qofka waxaa way balaayo inuu kaa fishto. Ducada loo akhristo: Allaahuma Ilaahayow, laa tayra, wax baasays ah ma jiro, ilaa tayruka, ilaa baasaysigaad waxaad baasaysatay mooye, oo waxaad baasaysatay oo dhib aad ku tilmaantay. Walaa khayra, khayrna ma jiro, ilaa khayruka, khayrkaad mooye. Walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, hayruka, adiga sukadaada. Ducada maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa: Allaahuma Ilaahayow, laa tayra, baasaysi ma jiro ama dhib la baasaysto, ilaa tayruka, ilaa dhibka aad qof aad ku tilmaantay ama waxyaala dhib aad ku tilmaantay. Waxyaalo waxaa jiro shar ah oo dhib wato, sida qofka gaalka ah waa mid dhib badan oo Ilaahay ku caasiyey, shar badan oo adduunyadan iyo makhluuqaadkan dhib ayuu ku yahay. Qofkaas marka gaalka ah waa dhib badan yahay. Ilaah waxaad dhibsatay oo dhib aad ku tilmaantay mooye ama dhexdooda dhib aad dhex dhigtay, wax kale dhib kale ma jiro. Walaa khayra ilaa khayruka, khayrna ma jiro ilaa wixii khayr aad ka dhigtay mooye. Walaa ilaaha khayruka, mid xaq lagu caabudo oo adiga aan ahaynna ma jiro weeye. Ducaa rukuubi, ducada loogu duceeyo arukuubi, midka la fuulaayo. Gaadiid baad fuuleysaa, ama diyaarad ha ahaato ama ha ahaado maxaa la jira faras ama dameer ama waxyaalaha lamid ama gaariga. Markaad fuuleyso ducada aad ku duceysanaysa. Ducaa rukuubi, fuulitaanka ama shayga aad fuuleyso ducada aad ku duceysanayso markaad fuuleyso. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku fuulayaa. Walxamdu maxadan lilahi, Ilaahay usugnaatay. Subxaana aladii, waxaa ceeb dhan ka hufan allihii sakhara, noo sakhiray, lana aniga haada kan, wamaa kunnaa mana nihi lahu kan oo Ilaahay noo sakhiray muqriniina, kuwa kale oo awoodo ma nihi wey. Wa inaa anaguna ilaa rabbinaa, rabbigeena xaggiisana lamunqalibuuna, kuwa u gadooma ayaanu nahay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay usugnaatay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ay usugnaatay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ay usugnaatay. Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyn. Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyn. Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyn. Subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaada. Allaahuma Ilaahayow, inii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafsadeyda, faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Fa inahu, maxaa yeelay, laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembiga iyo xumaanta, ilaa anta, adiga mooye. Ducadan ayuu akrinaya qofka. Ducaau safari, socdaalka ama safarta ducada la akhristo. Allahu akbar, Ilaah ayaa weyn. Allahu akbar, Ilaah ayaa weyn. Allahu akbar, Ilaah ayaa weyn. Subxaana aladii, allihii ayaa ceeb ka hufan, sakhara, noo sakhiray, lanaa anaga, hada kan, wamaa kunaa manihi lahu, kan Ilaahay noo sakhiray, muqriniina, kuwa kala. Allaahuma Ilaahayo, inaa anagu nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, fii safarinaa, safarkeena, haadaa kan ah, albira, samafal, wataqwa, iyo alla kacabsi, wa min alcamali, iyo camalka xaggiisana, maa camal ayaan ku weydiisanaynaa, tardaa, raali aad ka tahay. Allaahuma Ilaahayow, hawin, fududay, calaynaa, dusheena, safaranaa, safarkeena, haada kan ah, watwi, Ilaahayow duub, cannaa, anaga xaggeena, bucdahu, dheerarkiisana Ilaahay noosoo duub iyo fogaanshihiisa.
Allaahuma Ilaahayow, anta adigu asaaxibu, saaxiib ayaa tahay, fi safari, safarka dhexdiisa oo la jirinkeena ayaa tahay, waalkhaliifatu, iyo midka Khaliif noqonayo oo ilaalina ayaa tahay. Markii aniga aan safar aan galno, midka loo Khaliif noqonayo ayaa tahay, fi lahli, ehelka dhexdiisa. Allaahuma Ilaahayow, inii anigu acuudu, waxaan magangalayaa, bika adigu, min wacathaai safari, safarka dhibkiisa iyo daalkiisa, wa ka'aabati lmandari, iyo eegmada xun. Qofka markuu safar uu galo wuu baaba-a oo midibkiisa wax dhana isbedela. Marka eegmada xun, yani si xun inaan u muuqdo ayaan kaa magangalaya. Wa suu'i lmunqalabi, iyo gadoon ama noqosho xun ayaan kaa magangalaya, filmaali, xoolaha, iyo walahli, iyo ehelkaba, inaan markaa u noqdo xumaan aan kala kulmo. Waidaa rajaca, markuu laabtana, qaala huna, wuu dhahaya, wazaada fiihina, wuxuu ku siyaadinayaa, aa'ibuuna, waxaa nahay kuwa soo noqday, taa'ibuuna, oo haddana Ilaahay u toobad keenay, caabiduuna, Ilaahay caabudo, lirabbinaa, rabbigeenan, xaamiduuna, oo haddana ku mahdiye umaxadnaqayaa nahay. Ducadan ayuu akrinaya, Muslim ayaa soo saaray. Ducaau dukhuuli lqaryati aw ilbaldati, haddana ducada uu akhristo qofka dukhuuli lqaryati, markuu magaalo uu galaayo, tuulo ama degmo markuu galaayo, aw ilbaldati, ama beled ama magaalo. Allaahuma Ilaahayow, raba asamaawaati, samooyinka Rabbiga iska lahayo, samooyinka asabci, toddobada ah, iyo wamaa kii adlalna ay hooseeyeen, wa raba alaradiina, iyo dhulalka Rabbiga iska lahayo, dhululkii asabci, toddobada, iyo wamaa shayga aqlalna ay qaadeen oo dhulalka ay xambaareen, iyo wa raba shayaatiin, iyo shayaatiinta Rabbiga iska lahayo oo abuuray, iyo wamaa wixii adlalna ay lumiyeen, iyo wa raba ariyaaxi, iyo dabeesha Rabbiga iska lahayo, iyo wamaa wixii darayna ay firdhiyeen. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haadihi alqaryati, degmadan tan ah khayrkeeda, iyo wa khayra ahliha, iyo ehelkeeda khayrka ay wataan, iyo wa khayra maa shay khayrkiisa fiihaa dhexdeeda ahaaday. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min sharihaa, sharteeda, wa shari ahlihaa, ehelkeeda oo ku nool shartooda ayaan kaa magangalaya, iyo wa shari maa shay shartiisa fiihaa dhexdeeda ahaaday ayaan kaa magangalayaa. Ducaau dukhuuli suuqi, suuqa qofka marka uu galayo, magaalada uu galayo, ducada uu akrin lahaa qofka markuu suuq uu galayo ama magaalo uu galayo, wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye, waxdahu, keligiis, laa shariika, wax wadaag ahna, lahu, Ilaahay uma sugnaanay. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, almulku, boqortooyada, walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, maxad. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleystiyaa, wayumiitu, wuu dilaa, wa huwa, Ilaahayna, xayun, waa mid nool, laa yamuutu, ma geeriyoodo oo ma dhinto. Biyadihi, Ilaahay gacantiisa waxaa ku sugnaaday, alkhayru, khayrka dhan, wa huwa, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, waa midka awoodo, waa midka kara wey. Intaas ayuu akhrinayaa. Adducaau, ducada uu akrinaya qofka, idaa tacisa almarkuubu, midka la saarna ama la fuulay. Adducaau, ducada la akhriyo, idaa tacisa, markuu kufo ama kufitaan uu ku sigto. Faras baad saaran tahay, inay kula dhacday aad ku sigatay, ducadan akhri. Wuxuu leeyahay qofka: bismi illaah, bismi illaah, Ilaahay ayaa magangalaya ayuu leeyahay. Intaas ayuu akrinaya. Ducaau almusaafiri, qofka musaafirka ah ducada ugu duceynayo, lilmuqiimi, qofka jooga. Markaad safrayso, aada bixayso, qof baad ka tegeysaa, reer ayaad ka tegeysaa, dadka aad ka tegeyso oo muqiimka ah oo jooga, ducada aada ugu duceyn lahayd. Ducaa musaafiri, qofka musaafirka ducadiisa ugu duceynaya, lilmuqiimi, qofka jooga, wuxuu leeyahay: astawdicukum Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan idinkaga tagayaa, alladii, Allahaasoo, laa tadiicu, aan lumeynin, wadaaciuhu, ama yani amaanadiisa, Allaha amaanadiisa aan lumeynin ayaan ammaan idinkaga dhigaya oo aan idinkaga tagaya. Ducaau lmuqiimi, qofka jooga ducada u duceynayo, lilmusaafiri, qofka safraayo. Ducadan labaadna qof baa jooga, qofna wuu safraya. Qofka jooga ayuu wuxuu u duceynaya qofka safraayo. Wuxuu leeyahay: astawdicu Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ammaankaaga dhigaya, diinaka, diintaada, iyo wa amaanataka, iyo amaanadaada, iyo wa khawaatiima camalaka, camalika, iyo camalkaaga gebagabadiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku ilaaliyo, Khayr Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yani kuu fududay, shartan Ilahay inuu kaa ilaaliyo. Ducada labaad: zawadaka Allahu, Ilaahay saxiixa kaaga dhigo, attaqwa, alla kacabsi, wagafara, Allah dhaafo, dambaka, dembigaaga, wayasara, Allah fududeeyo, laka adiga, alkhayra, khayrka, xaythumaa kunta, meel walba aad tahayna Ilaahay khayrka ha kuu fududeey oo ha kuu sakhiro. Ducadan ayuu ugu duceynaya. Atakbiiru, takbiirta uu akrinayo, iyo watasbiixu, iyo tasbiixda. Atakbiiru Allahu akbar, watasbiixdu qofka inuu tasbiixsado, subxaan Allah uu yiraahdo, fi sayri safari, safarka socodkiisa, markuu qofka uu safraayo, safar uu aada uu soconayo, takbiirta iyo tasbiixda uu qaadayo. Qaala, wuxuu leeyahay Jaabiru radia Allahu canhu ardaa: kunnaa, waxaan ahayn, idaa sacadnaa, markaan meel sare aan fuulno, kabarnaa, kuwa takbiirsado oo Allahu akbar yidhaahdo. Wa idaa nazalnaa, markaan soo degno oo meel hoosaan usoo degnana, sabaxnaa, subxaana Allah ayaan dhihi jirnay oo waan subxaanaleysan jirnay, subxaana Allah. Marka qofka meel sare markuu fuulay Allahu akbar ayuu leeyahay, markuu meel hoos usoo degana subxaana Allah ayuu leeyahay. Ducaau lmusaafiri idaa asxara, qofka musaafirka ah markuu habeen meel uu seexanayo ama waqti saxuurka, habeenkii dhan ayuu soconayay, xilliga saxuurta markuu la gaaro, markii uu meel uu degayo ama meel uu seexanayo. Samaca, Allah ha gaarsiiyo, ama samaca, ha gaarsiiyo, saamicun, mid wax maqla, hadalkayga ha gaarsiiyo, bixamdillaahi, Ilaahay mahadintiisa ayadoo lala qabo, iyo wa Xusni balaa'ihi, iyo barwaaqooyinkiisa wanaagooda, calaynaa, dusheena uu barwaaqeeyey. Rabbanaa, rabbigeenow, saaxibnaa, nagula saaxib. Rabbanaa, rabbigeenow, saaxibnaa, nagula saaxib. Wa afdil, Ilaahu fadil oo dheeraadsiya, calaynaa, dusheena, caacidan, xaalo uu yahay mid ka magangalaya, bilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu leeyahay arrinkaas, min annaari, naar xaalo uu ka magangalayo. Samaca haddii la shido waa ha gaarsiiyo, saamicun, wax mid wax maqlayo, qowlii wey, orahdeyda. Amaa haddii la yidhaahdo samaca, haddii la yidhahdana samaca haddii shidniinta laga saaro waa shahida waay, markhaati ha noqdo, shaahidun, mid markhaati ah, xamdigeenu mahadinteenana markhaati ha ka noqdo weye. Adducaau, ducada la akriyo, idaa goortii nazala, ama adducaau, ducada qofkuu akrinayo, idaa nazala, markuu dego, manzilan, meel la dego, guri oo fii safarin, safar dhexdeeda, aw gayrihi, ama safar aan ahayn. Qofku markuu guri uu degayo isagoo safar ama isagoo safar aan ahayn, ducada uu akrinayo wuxuu leeyahay: acuudu, waxaan magangalayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimadooyinkiisa, attaamaati, oo dhammaystirin, min shari maa shay shartiisaan ka magangalaya, khalaqa, Allah subxaanahu watacaala uu abuuray. Dikru rujuuci min asafari, haddana dikriga ama ducada la akriyo, dikru rujuuci, markii laga laabanayo, ducada ama dikriga la akriyo, min asafari, safarka. Yukabiru, wuu takbiirsanaya, Allahu akbar ayuu leeyahay, calaa kulli sharafin, meel walba oo taagan, meel taagan ama kor u taagan markuu marayo wuu takbiirsanaya, halaatha takbiiraatin, saddex jeer, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu leeyahay. Uma yaquulu, uma intaas kadib, yaquulu, wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro Allah mooye, waxdahu, kaligiisa, laa shariika, wax la wadaagana, lahu, Ilahay uma sugnaanin. Lahu, Ilaahay waxaa usugnaaday, almulku, boqortooyada, walahu, Ilahay waxaa usugnaaday, alxamdu, maxad, wahuwa, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiir, waa midka awooda. Aa'ibuuna, waxaanu nahay kuwa noqonayo oo guryaashooda u noqonaya, taa'ibuuna, Ilaahay u toobadkeenaya, caabiduuna, Ilaahay caabudaya, lirabbina, rabbigeenana, xaamiduuna, ku mahadinayo oo u shukrinayo. Sadaqa Allahu, Ilaahay wuu u run sheegay ama wuu ka run sheegay, wacdahu, ballankiisa, wa nasara, wuu u hiiliyey, cabdahu, addoonkiisa, wahazama, wuu jebiyey Ilaahay subxaanahu watacaala, alaxzaaba, isbaxaysiga, waxdahu, keligiisa ayaa jibiyey Allah subxaanahu watacaala. Maa yaquulu, wuxuu dhahayo, man, qofka, ataahu, uu imaaday, amrun, amar, amarkaasoo yasuruhu, farax gelinayo, aw mise yakrahu, uu nacayo. Qof baa arrin u imaaday, arrin ayaa loo sheegay, arrinkii wuu farax geliyey, farxad ayuu ka qaaday, ama wuu nacaya, muxuu akrinaya? Kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa, idaa ataahu, markuu u imaado, alamru, arrin, arrinkaasoo yasuruhu, farxad geliyo, qaala, wuxuu dhihi jiray: Alxamdu mahaddan lilaahi, Ilaahay usugnaatay, alladii Allahaasoo binicmatihi, nicmooyinkiisa, tatimu ay ku dhamaystiranto, asaalixaat, waxyaalaha wanaagsan. Waidaa aataahu, markuu imaado, alamru arrin, arrinkaasoo yakrahu uu nacayna, qaala, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay usugnaatay, calaa kulli xaalin, xaalad walba aan ku sugannahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Xaalad farxadna haddaan ku sugannahay, alxamdu lilah. Xaalad oo murug iyo maxaa dhihi jiray walbahaar haddaan ku sugannahayn, alxamdu lilah. Labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad u sugnaatay ayuu leeyahay.